Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar qarxyo iyo dagaal ku bilowday oo kooxda Shabaab ay ku qaadeen degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegayaa in dagaal culus uu dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxdii weerarka soo qaaday. War qoraal oo ka soo baxay taliska militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkan oo ay soo qaadeen kooxdu ay iska caabiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Welina waxaa la sheegayaa in degmada Awdheegle ay ku dagaalamayaan Shabaab iyo ciidamada dowladda. Shabaab ayaa dhowr qarax oo dhowr jiha ku soo qaaday degmada, si toosana waxay ula dagaalameen ciidamada dowladda halkaasi ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in gurmad badan oo ka kala yimid gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho oo ay gaareen degmada Awdheegle si ay u caabiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya dagaalka saaka la galay kooxda Shabaab. Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday aroortii hore ee saaka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer ayay sidan oo kale weeraro kala duwan ugu qaadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose kooxda Shabaab, iyagoo qaraxyo iyo sidoo kaleba dagaal toosa la galay ciidamada dowladda iyo dadka shacabka halkaasi ku dhaqan. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa, inkastoo aan la kala ogeyn sida ay wax u jiraan, balse dagaalkan oo ahaa mid saacado qaatay ayaa la sheegayaa in khasaare ay dhinacyadu kasoo kala gaadheen, waa ciidamada dowladda iyo Shabaabkii saaka weerarka soo qaaday. Sidoo kale deegaanka Lafoole gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegayaa in koox ka tirsan Shabaab ay waddada u galeen ciidamada dowladda Soomaaliya, halkaasina uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubnihii halkaasi waddada u galay ciidamada dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inoo sheegay in Lafoole uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab halkaasi ku sugnaa, inkastoo weli aan la kala ogeyn khasaaraha iyo sida ay wax yihiin. Aroortii hore saaka ayay weeraradan ka kala dhaceen deegaanka Lafoole iyo sidoo kale degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii kusoo kordhana wararkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ikhyaaray, mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.